Horeeyo dadku ay qabsan karaan amnigaa kowka ah, ammaankaa kowka ah. Wiilka reer hebel iyo wiilka reer hebel wax ma lay karaan, iyo wiilka adeer hebel iyo wiilka eedda heblaayo dhashay oo la garanaayo wax ma hadlay karaan. Isbaaraa magaalada cirifkeeda la dhigaa berri lama taaban karo, juuq looma dhigi karo. Maxaan loo dhigi karin? Adeer hebel iyo eedda hebel wiilkeedii waa lalama hadli karaa laleeyahay. Adeer hebel iyo eedda hebel aakhirka ayaguna ammaan heli maayaan, dadkana waa ammaan geli waayeen. Dhowris ma mudna, dhowris ma mudna. Nin isbaaro jid dhigta waa qaaticu ariiq. Qaaticu ariiq wuxuu qabo diinta islaamka ka hadashay, lagu noqon maayo. Sida muxuu ah xukunkiisa uu yahay waa la garanaya. In lagu dhowro marka muxuu ah nin ilaahayba uu xukumay in lagu dhowro, muxuu ahaay inuu aniga igu hayb yahay, inuu maxaan ku ihahdaay saas yahay, ama muxuu ahay oday hebeloo nabadoonkii wiilkiisa waay, ama muxuu ah odagii geesiga ahay wiilkiisa waay la yidhaah, ama wiil geesi waayo shalow muxuu ah cadowga naga dhici jira la yidhaah. Cadowka weyn ma jiro hadduu jidka isbaaro dhigtay, cadowka weyn ma jiro. Waxaan rabnaa marka isbaara adikaa isaga filan, ilow il ma ilaaliso. Isbaara adikaa isaga filan. Dowladdu waxa diqdiq yaroo jida dalkan ku yaallo dhan meel kasta askari ma taaji karto, laakiin meel kasta nin degaankaa iyo qoys degaanka iyo gabar degaanka ahaa taaganaa joogto. Isbaarada dalkoo dhan kama taalo. Waxaan rabaa walaalaan runta isu sheegin, walaal ma aha. Dalkoo dhan isbaara kama jirto. Deegaanka aad degan tihiinay isbaara ka jirtaa. Hirshabeelle isbaara ka jirtaa. Meelo badanoo dalka ka mida isbaara kama jirto. Waa laga gudbay, waa laga yimiday. Maxaana looga gudbay? Dadkaa looga gudbay, dowlad loogama gudbin. Dowlad kama kicin. Degaanka inta haddii 10 kilomitr loo kacana isbaar hadday taallo, inta haddaa uga baxdana 5 kilomitr ay taallo. Xamar haddaad aadood sii socotana dhul islaameed aadan marayna, kuwa un aad sheeganaysa haybta meeshay doonaa kula ekaadaane aad sii dhex marayso oo 12 isbaarana aad sii marayso, gabdhaha dharka looga furanaa oo odayaasha maxaan ku rahdaa looga qaadanayo muxuu kista yartaa. War tuug dhowrid male, darajo male, qaadicu ariiq dowlad male. Iska dhiciya dadka, yac iska dhaha. Qaadicu dariiq iyo isbaarista dowladdu waa la dagaalsan tahay, waana la dagaalay, laakiin dadka la-aantiis lalama dagaalami karo. Khawaarijtan maanta dalka laga kiciyay, dadka degaanka degaanada degan gobol kasta haddaanay u istaagin lagama kici lahayn. Meelahay ku harsan yihiinna waa meelaha weli dadka u kici waaye. Meelaha ay ku harsan yihiin waa meelaha weli dadkeeda u kici waaye. Laakiin meeshi dadkiisu istaagay hal khawaarijoo jooga ma laha, mana joogi karaan, rajana kama qabaan xataa inay ku noqdaan. Waxaan rabaa dadka reer Aadan Yabaal fariintaas inay qaadaan, cid kastoo ay la hadli karaan oo ay degaankoodii ay ku tuumsan yihiin in ay khawaarijta joogaan inay u sheegaan. Raalli ahaanshay ka walax tahay saanhay yeelaa aniga muxuu ahaay waa laydilaahe, maanakaa la warrami karo? Waa lala warrami karaa, waa la buri, waa la eryi karaa. Rakhiis waaye, waa fulayaal. Maatida iyo maxaystida iyo qarax iyo cunug maskaxda laga soo qaldo isqarxinayo ku joogaana dhiiranaan kuma joogaan iyo dadnimo. Diinna waa la sheegayba kuma joogaan, culimmadii aa sheegtay. Waxay ku joogaan waa fulay. Ninka fuligaa waa kan maatida iyo islaamaha iyo odayada iyo ilmaha yaryarkaa ama maanka ha ka qaldo ama ha gowraco ama ha cabsi geliya. Kaas waa nin cabsi ku nool. Dadka inuu cabsi geliyo yidhaah waryaa kac waryaa haddii la yidhahna inta ku cararayo waayo. Nimanku diin ma haystaan oo dad ma haystaan oo degaan ma laha. Xow inuu idin kor joogaa oo u soo dhuukaalaysaa. Waxaan rabaa dadka reer Aadan Yabaal ha toosaano, ehelka kale fariinta ha gaarsiiyaano. Deegaanka meel kastoo Xasan Sheekh istaagi ma karo, Cali Guudlaawena istaagi ma karo. Askarta socota ee degaankan ku dhimanaysa, ku dhaawacmaysa, degaankan uma dhalan dhammaantood. Soomaali waaye. Soomaalinimaa inta keentay, dowladdaa inta keentay. In loo hiili waayo, la garab istaagi waayo, daw ma aha, daw ma aha. Maalin kastay dhimanayaan, maalin kastay dhaawacmayaan, hooyay dhashay ka dhimanayaan, aabbo waayo carruurow ka dhimanayaa. Maxaan ku idhahdaye, waa degaankan degaankiisii ma aha, dadkan ku heeb ma aha. Hadduu doono naftiis wuxuu u keenay Soomaaliya iyo calankaas buluugga ah in kor loo qaado waa midkaan ku midaysannahan wada leenahay oo koox gaara iyo hayb gaara oo le aanay jirin. Wiilkaas marka in uu garab istaag iyo dhinaciisa uu ka arki waayo, wiil dagaankaah oo ordaayo, xabada ridaayo, ka dagaalamaayo oo uu ka arki waayo, u jeedi waayahay, waa nasiib darro waayo. Waxaan rabnaa dadka loo sheego Shabaab meelaha uu joogo dowladda uma joogo, hadday tahay Hirshabeelle iyo hadday tahay dowladda federaalkaba uma joogo. Ha loo sheego cajaskiina adinku aad caajisteen uu ku joogaa. Intii dadaashay ee waxaysay waa kuwa maalin dhaweed waa aragteen Daarunicma wixii ka dhacay. Ciidamo dowladeed ma joogin Daarunicma markay soo weeraraayeen, wiilashii degaankaa joogay. Wax kasta hadday suubiyeenna waa dibay u celiyeen, waa ku guulaysan waayeen inay soo galaan ay qabsadaan. Dadku markay go'aan gaaraan inay sharafta iyo karaamada iyo heybadda iyo diinka iyo dadnimada ay leeyihiin inay difaacdaan, lagama adkaa karo, leanna Ilaahayaa garab taagan, Ilaahayaa la jiro, lagama adkaa karo. Laakiin adoo xumoo sii cararayo, adoo hoos u fooraaro oo meelaha ku gagabanayo, haddaad nooshahayna dullinimaad la nooshahay iyo xumaan, haddaad dhimatana dayuus dhintaad tahay, wax macnaad leedahay malaha. Taas waa dardaarankii. Waxaa soo haray inta soo hartay, dowladdiinu waa idinla jeceshahay, laakiin ma hayso, ma awoodo maanta. Laakiin waa wax rikoodhka ku qoran oo maxaan ku idhahdaye aan jecelnahay, maba ahaba in nalaga codsado mas-uuliyadda dadkaan u qaadnaabaa inay tacliin helaan, inay caafimaad helaan, inay biyo helaan, inay amni helaan, inay maxaan ku idhahdaa yeeshaan. Oo waxaasoo dhan waxay ku imaan kartaa dowlad markii meesha kaana qaado, guddoomiye degmaa joogo, maamulkii inuu dhismo, hay-adahaasoo dham ay yimaadaan meesha ay ka taliyaan. Waayo waxay ku suurtogeleen maanta weli bilowaan nahay, waa imaanayaan, laakiin nimankan cadowgaana aan iska dhammaystirno. Meel oo ay ka jirto kalsooni la'aan, tolow nimankii ma soo noqon doonaan, ma waxeeyeen, waa ma tageen besmiya, ma la waayey, ma waxeen la leeyahay, wax badanoo weyn lagama qaban karo. Waxaan isugu tegaynaa caqli iyo xoog iyo xoolo waxa aan leenahay meesha isugu tegaynaa. Dadku waa dadaaleen, waa ka qayb, reer Aadan Yabaal waa ka qayb qaateen muxuu ahaay xoreynta degaanada, ciidamadii yimid iyo wixii yimid inaysan dadka inaad soo dhaweyseen, xoolo badan aad muxuu ahaay xeryihiina ka soo bixiseen. Intaasoo dhan wax tar waaye, wax weynay ku tartay dadkii degaankaa soo dhoweeyey ciidankii. Marka la yidhaha ciidankana waa u moraal, kuwo kale oo Shabaabku weli ku habsadayna waa maxaa ahay waa u aragti oo waa ku dhiirasho ay u noqonay iyo hoga tusaalayn ayay u noqonay. Dowladduna garabay u noqonayo, dowladdaadii aad garab istaagtay, wixii dowladda keligeed laga sugi lahaa aad ku garab siisay. Inaad dowladda garab siisid marka dowladduna waa ku xoogaysanay, waxaa laga rabaana waa soo degdegayn ciyow intii lala tacaali lahaa muddo dheer Shabaab. Dadku haddaanay ku kici lahayn oo gobolka muxuu ahaay dowladdan Hirshabeelle oo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe Hiiraan looga kici lahayn, oo tuulo kastoo Hiiraan joogto looga soo bixi lahayn, oo Shabeellada Dhexe sidoo kale aan muxuu ahay loo soo kici lahayn, inta badan looga soo bixi lahayn, dadku haddaanay kici lahayn u istaagi lahayn, dowladda keligeed wakhti dheeray ku qaada lahayd inay intaan soo gaarto. Maanta meesha la joogo waxaa lagu soo gaaray garab istaagga dadka, garab istaagga dadka.